Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa inoogu martiyaa Sacda Maxamed Cabdirasaaq oo ah aragtida naafa ka ah. Waxa aan weydiineynaa ugu horeyn, bal hadda adiga oo aragtida naafa ka ah, dadka inta badani tacliinta marka la eego ma bartaan. Markaa adigu maxaa kugu kalifay inaad bal aada wax barato? Waayo dadka qaar inta badan, gaar ahaan weliba haweenka, moralkoodu aada buu u liitaa. Adigu markaa bal maxaad is tiri waxbarashada markaad baranaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu aragga naafa ka ahay, sidaad horeba u sheegtay Faysal. Waxbarashada dadka aragga naafada ka ahina aad bay u hooseysaa inta badan oo maba helaanba, balse anigu waxaan helay dugsi dadka aragga naafada ka ahi wax ku bartaan. Kadibna waxaan go'aansaday inaan dugsigaasi isaga ah ka faa'iideysto oo maaragtay guulahayga aan ka gaadho, sababta oo ah dadka naafada ahi oo weliba aragga naafada ka ahi marka ay wax bartaan bulshada kale ayay la siman yihiin. Dadku waxay u arkaan inta badan inaanay dadkan aragga naafada ka ahi aanay waxba qabsan karin, waxna akhriyi karin oo wax faa'iida ah u lahayn. Balse markii aan dugsigii ogaaday oo aan hore aanan u ogeyn, markii dambena aan ogaaday, waxaan go'aan ku qaatay inaan anigoo aragga naafa ka ah waxna akhriyo waxna qoro. Kadib dugsigii waan bilaabay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dugsigana waxaa si gaara bay kolley dadka aragga naafada ka ahi wax u bartaanoo sidii gaarka ahayd.
Bal waxaad nooga warantaa muddo intee leeg ayaad wax baranaysay? Muddadii aad wax baranaysay, in sida aad sheegtay qalbiga dadku naafa kama aha, laakiinse waxa weyaan aragtidii ayuu ka yahay. Dugsiga imise sanadood baad ku jirtay? Bal hadda nooga warran, maxaad wax ku baratay, qalabka wax laydinku bara?
Anigu muddada aan baranayay waxay ahayd muddo 8 sano ah, waayo dugsigu wuxuu ahaa dugsi hoose dhexe. Kadib qalabka aan wax ku baranayay qalab wuxuu ahaa la yidhaahdo bareel oo maaragtay shabag, wax shabag oo kale ah iyo wax yaroo qalina oo sidaa sida maaragtay musbaarka oo kale loogu daldaloolinayo ayaan ku isticmaali jiray. Warqad baan saa u gelinaynay.
Markaa xuruuftii sideed u kala garanaysay?
Waxaa lagu garanayaa xuruufta bareelkan waxaa ka soo baxaya far burbuura, wax burbuura oo gacanta lagu akhriyayo. Kadib marka aan wixii qoro gacanta ayaan ku akhri jiray halka ay dadku
Matalan e oo kale oo aada hore u arag kuugu horreysay, maxaa kuu soo baxaya bareelkii marka aad akhriyayso?
Bareelkii markaan ee qoro waxaan ka bilaabayaa dot one, e bay noqonaysaa hal dhibica. Halkii dhibic waxaan ogaanayaa markasta inay ee tahay. Bidoo kale lamid waa one iyo two. Saasaa waxaa la sameynayaa marka bareelka la bilaabay 1, 2, 3, 4, 5, 6, lix god buu leeyahay. Lixdaa god, god waliba xaraf buu leeyahay oo lagu daloolinaya. Marka qaabkaa weeyaan.
Marka muddo intee leeg ayaad ku dhiganaysay qaabkaasi, oo ma maadooyinkii oo dhan ayaad ku dhiganaysay?
Haa, muddadaa 8da sano ah waxaan ku dhiganayay, haa, maadadii oo maaragtay dhammaystiran oo dugsigii hoose dhexe ah oo dowli weliba dowladda, wasaaradda waxbarashada ayaanu ardayda la fadhiisanay dugsiga. Imtixaanaadkii, haa.
Hagaag, muddada aad ku jirtay waxbarashada, qof waxaa tahay aragtida naafe ka ah, mararka qaarkood dad baad u baahantay inay kusoo kaxeeyaan sida ardayda kale oo waxaa laga yaabaa habhabsaama. Marka bal duruufaha adiga sida aad duruufahaasoo dhan aada uga soo baxday bal looga waran.
Haa, runtii way jiraan maadaamaan aragga
Caawin jiray had iyo jeer?
Had iyo jeer waxaan samayn jiray, horta waxay caawin jiray dugsigan markay ahayd dadka aragga naafada ka ahi ay dhigtaan, dad aragga naafa ka ah baa wada dhigan jiray. Kadib cid maan soo kaxaysan jirine, basaska ayaanu soo raaci jirnay oo nalagu soo guri jiray. Kadib marka dambe dee dad araggii naafa ka ah unbaa wada socsocda meeshii oo dee maaragtay wax caqabada kalama kulmayo. Markaasi isaga cid umaan baahnayn.
Waa hagaag. Dadkaa markaa sheekaysan jirteen, ardayda isku timaadaan, moralkiinu siduu ahaa, maxaa higsan jirteen?
Maasha Allah, dee moralkaygu wallaahi aada buu u dhisnaa, sababta oo ah markii aanan waxbarashada bilaabin iyo markii waxbarashada aan bilaabay shaqo iskumaan lahayn. Waayo waxaan markan guriga joogo, hablihii yaryaraa ee la midka ahaa ee aan guriga ka wada kacaynay, ee iyagu bas baa lagu qaadayay oo iskuul bay tegayeen, balse anigu gurigan sii fadhiyi jiray. Kadib niyad jab baan dareemi jiray marka aan sii fadhiyo guriga. Waxaan odhan jiray talow ee guriga laygaga tago isagoo cidlaa.
Ee lagaaga tago.
Waxaan odhan jiray goorma adigana bas lagugu qaadaya? Dee alxamdulilah, hamigayga wuu ii hirgalay, baskii baa laygu qaaday, moral baan helay maadaaman markaa aada u da'yaraa oo beri hore ahayd, waqti hore.
Waxbarashana waad heshay.
Waxbarashadiina waan helay, niyad dhiskiina waan helay.
Waa hagaag. Bal waxaad ka warantaa markii dugsigii aad iyadana aada dhammaysatay, halkee aad uga gudubtay, maadaama aanay sekondariyadu weli meelo lagu jira, halkeed uga gudubtay?
Markii aan dugsigii dhameeyey waxaan u gudbay, markaan arkay inaanu dugsi aan sii wato oo secondary aanu jirin, waxaan sameeyey, waxaan iska bartay kuliyadda saxaafadda ayaan bartay.
Markaa maxad baad ka baratay?
Iskuul baan ka bartay, dugsiga la yidhaahdo Sidam College ayaan ka bartay.
Waa hagaag. Maxaa kugu kalifay, maadaama adigu aad tahay qof indhaha naafa ka ah, saxaafadula had iyo jeer waxay u baahan tahay dee qof wax qora oo wax tabiya oo markaa bal sidee bay kugu suurto gashay inaad aqoontaasi saxaafadda oo aad u kasbato?
Waxaa igu kalifay horta hamigayga ayay ahayd inaan saxaafadda barto, waayo anigoo aada u da'yar ayaan idaacadaha dhagaysan jiray oo fahansanayn in la barto saxaafadda. Kadib wariyayaasha waaweyn markaan arko waxaan odhan jiray talo goormaad warka ama isagoo akhriyaya ama barnaamij sii daynaya, waxaan odhan jiray talo goormaad sidaa hebel hebel ama heblaaye hebel barnaamijkooda oo kale aada u sii dayn doontaa. Kadib waan jeclaystay, markii dambena waxaan ogaaday de in dugsigii lagu tababaraya uu jiro. Kadibna maadaaman waxna qorayay waxna akhriyayay oon bareerkii bartay, waxaa ii fududaatay inaan saxaafadii barto.
Markii aad saxaafadda baratay ee aad dhammaysay, xaggee ayaad iyada ugu gudubtay? Ma ku shaqaysay ilaa imika oo saxaafaddii markii aad ka baxday shaqo ma heshay amba ma barisgaraysa wixii aad soo baratay?
Haa, maasha Allah, markii aan sidaa u dhameeyey waxaan helay shaqo telefishinka madaxa bannaan ee Ariel TV ayaan iminka hadda ka howlgalaa oon barnaamijya ku leeyahay, barnaamijkaasoo ah xogta naafada. Maadaama aanu barnaamijyo hore jirin oo naafadu leedahay, waxaan jeclaystay inaan barnaamijka qabto mar walba toddobaadla ah oo aan kusoo marti qaado naafada iyo maaragtay ciddii la shaqaysaba.
Waa hagaag. Maadaama dadka naafadii dowladaheenuna xuquuq ay siiyeen, adiguna sidaa aad garatay advocate aad u tahay maanta, oo laga yaabo dad badan oo naafo ah markaad keento barnaamijka ee la dhagaysto kuwo kale feedbackeedu amase dareenka bal barnaamijkaagaasi laga qaaday amase dadka aad wareysanaysaa siday u dareemayeen iyo kuwa caadiga ah ee indhaha qabayba, ee bal nooga waran.
Barnaamijkani maadaamuu yahay barnaamij naafadu leedahay, inta badan naafadu waa maaragtay barh badan oo waxaa jira dee aan waxba baranin, naafadaa kala duduwan, hadday indhaatay iyo hadday cagaatay iyo hadday adigu naafadaa kala duduwan. Haa, waxaa jira naafooyin badan oo maaragtay dhinaca waxbarashada iyagoo helaya, oo weliba dadka indhahali lama mid aha dadka kale oo iyagu waxbarashadoodu way iska koobantahay, laakiin bulshadan kale ay waxbarashada dugsi kasta la jaan qaadi karaan, haddana ay ku yaro jirto inay maaragtay naafanimadooda ka xishoodaan oo is yidhaahdaan naafada aad tahay waa lagugu caayi doonaa, ay guryaha fadhfadhiyaan. Wuxuu barnaamijkani u noqonayaa dhiirigelin qofka horumar kale ee aan kusoo marti qaaday. Waxaa ku dayan doona dad aada u tiro badan oo runtii odhanaya maxay ahayday qofkaa la warayso waa qof guul gaadhay. Sidoo kale aniga laftayday qaar badan dhiirigelin u tahay, maadaama aan barnaamijka qabanayo, markay ogaadaan inaan ahay anigu qof araggii naafa ka haddana barnaamijka qabanaysa, qaar badan bay dad badan bay dhiirigelin u tahay.
Waayahay, ma jirtaa dad ma la kulantaa matalan iyagu kula yaabo kule, maadaama adu aad aragtida ka tahay wariyana aad tahay, ma kala kulantaa dadka qaar matalan waxyaabo aan ku raali gelin?
Haa, 100% aad bay u buuxaan, inkastoo aanay sanadadan iyo sanadadii hore 10 sano gudahood inkastoonay isku mid ahayn Oo dadkii ay wax soo fahfahmayaan, haddana aad baan ula yaabaa oo maaragtay waxyaabo niyad jab aan ka dareemo ayaan maaragtay ku arkaa, sababtoo ah haddana waxaasi ima niyad jabiyaan, waayo dadka qaar baa ku odhanaya maadaamood indhalaaday weriya iska daayo, waxay ku odhanayaan sideebaad u bedelataa oo dharka u xidhataa bay ku odhanaya, sheeladan ku xidhaya. Markaa caqabaduhu wallaahi way iska badan yihiin. Waxaanan kaga gudbaa caqabadaha inaan idhaahdo dee anigu haddaan araggii laahay qalbigii baan qabaa.
Waayahay, aad baad u fiican tahay maadaama aad maanta advocate u tahay amba aad u hadlayso boqolaal qof oo indhala oo matalan amba naafa ah aad dhiiri gelinayso. Taasina waa xaq lagu leeyahay oo muwaadinka, qof kastoo muwaadin uu leeyahay. Waa hagaag, bal maxaad u sheegi lahayd dadweynaha, maadaama idaacaddii aad ka baxayso dad badan oo naafa ah oo ku dhegaysanaya oo iyaku aan weli fahmin bal in aan qalbiga naafo laga ahayn, laakiinse naafanimadu xubintaasuna ay ku koobnaantay? Bal dadka maxaad u sheegi lahayd si ay had iyo jeer ay u dhiiradaan oo moralkaagaas oo kale ay u muujiyaan iyada oo ay xaq u leedahay?
Dadkaasi naafada ah iyaga waxaan ku dhiirigelinayaa oon mar walba leeyahay, awalan horta marka hore idinku dabadda isu soo saara oo soo baxa. Kadib marka ay idinku guryaha kasoo baxdaan ayaa wax noqonaysaan. Haddii aad idinku guryihii fadhidaan oo hoos idinku isu dhigtaan, cidii idin ogaan mayso, odhan mayso naafadan waxqabad bay u baahan tahay, guryaha lagu iloobaya. Waxaan leeyahay idinku hoos ha isu dhiginaya, horta kor usoo kaca. Idinku ha khajilina oo ha odhanina laxaadka laxaadadaada ka mida ee maqani waxa uu caqabad buuyo dadka kula yaabaya. Qofkii kula yaabaa asaga maaragtay dhibaato ay ku tahay, sababtoo kana Ilaahay baa abuurtay, adigana Ilaahay baa ku abuurtay. Qofka hoos ku eega yidhaa qofkani waa indhoole ama waa cagoole ama waa dhagoole, muxuu la soconayaa, maxaa wareeriye, may iska fadhiyaan? Waana ta mar walba dhacda, may iska fadhiyaan oo fadhigaa wax lagu siiyo. Dheg ha u dhigin oo hoos ha eegina. Idinku markasta waxaad tidhaahdaan annagu haddii aanu naafownay caqligayagii iyo maskaxdayadii ayaanu qabnaa.
Waayahay, intaana anaa kuugu daranayaa. Waxaa kaloo jirta matalan dowladda in maanta dowladihii tan iyo tii horeba in iyo kuwii ka horreeyeyba in kaalin weyn ay ka qaadanayeen sidii matalan dadka naafada ah xaqooda loo siin lahaa. Meelo badan aad arkayso xataa dhismayaashii in laydinku talagalay oo imika dhismaha markaad soo fuusho xataa dadkii naafada ahaa meesha kasoo fuulayeen. Qudheeda maxaad ka mahad celin?
Horta maasha Allah, dhismayaasha dadka weliba maaragtay cagaha naafada ka ah oo kale waa ku dhib meelaha adag dhismayaashoodu ay aada u jaranjarada badan yihiin. Runtii waan ku faraxsanahay meel kasta oo jaranjaradeeda loogu talagalo dadka naafada ah. Runtii mar walba waxaan leeyahay hore usii wado iskuullada iyo meelaha goobaha maaragtay shaqada, waa in mar walba loogu talagalaa dadka naafada, aan la odhanin dadkii xoogga lahaayuunbaa soo gelaye, hoos loo eego naafada.
Waayahay, toddobaadada dambe ayaynu eegi doonaa. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay barnaamijkeenii toddobaadkan oo Sacda Maxamed Cabdiraxmaan, aada iyo aad ayay u mahadsan tahay. Tan iyo intaanu ku kulmi doono annagoo jeceyl barnaamijyo dambe oo dhiirigelin ah inaanu kula kulanno, bal shaqadeeda halkay kasii wadatay iyo halkay ku dambeyn doonto insha Allahu tacaala, iyadoo dad badanna ay ka dheehan doonaan telefishinkaasi. Waxa kaloo ay dhiirigelinaysaa qof kaste oo isagu naafa ah, sida ay ereyga isticmaashay oo ahaa inaanu qofku qalbiga naafo ka ahayn, balse xubintaasun uu ka yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.